Kismaayo guumeysi baan haysto. Dadkeena guryahooda la jejebiyey, habeen walba guryaha loogu galaa, waana la dilaa, emaana kuma haysano. Reer Kismaayo ah ani aabbahay hooyaday meeshay degan yihiin. Maxay ahayd, waxaan ka dacwoonaynaa ninka aan noo dhalan oo meel kale ka yimid oo waddankeena loo saxiixay ayaan ka xunnahay. Annaga dawladaan rabnay, waxaan rabnay dawlad, waxaan u aamusnayn sidaas ay ahayd. Dadka kama liidano, waddanaan leenahay. Sideebaa Baar Dheere iyo maxay ahayd Kismaayo la isugu daray? Annagoo joognaad noo tashateen. Dowladnimo ma aha sidaas, daacadna ma aha. Waa taqaanin dhulka intii ma iyo maxaa tiriya, qof aan aqoonin ma laha dhulkaas inay xawiin leedahay. Marka annagana gabari haddayna naga harin waa dagaalamaynaa haddii dawladda ay wax noo qaban weyso.
Maamo, waxaa tahay qof da'ah, haatanna barqanimadan waxaad joogtaa xarunta Brussels ay ku shirayso dowladda Muqdisho uu hogaaminayo Xasan Gurguurte, taasoo siisay dhulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Axmed Madoobe oo ka yimid, sida dadku ay sheegaan, Qabri Daharre iyo meelahaasi. Maxaad ka aaminsan tahay saxiixaasi lagu siiyey Axmed Madoobe dhulkaasi Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya? Mase ku qanacsan tahay adigu shakhsiyan iyo inta kula fekerka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhalatay in Koonfur Galbeed ee Soomaaliya saddex gobol un ay tahay mise lix gobol inay tahay oo aad u dhimanaysaan baad ku adkaysanaysaa?
Lix gobol baan leenahay, waan u dhammaanaynaa. Nabadaan rabnay. Sanadka dawladdan ay jirto wax socda waan u jeednay, waan aamusnayn. Digil iyo Mirifle haddaan nahay waan aamusnayn, nabadaan rabnay, dagaal waa laga soo daalay.
Waayo, hadda hoonkii baa yeeraya. Wufuuddii dowladda Muqdisho ee Xasan Gurguurta iyo Axmed Madoobaha hadda loo seexay Kismaayo ayaa soo galay. Maxaad leedahay? Maxaad u jeedinaysaa dowladdaasi Muqdisho fadhida ee fadhiidka ah?
Dowladda Xasan waan jecelnahay, waa dowladdeennii oo aan raacsanayn. Waxaanse ku nacnay waddankeennii bay bixisay oo dad ay siisay. Hebel Madoobe wuxuu ka yimid kalinka shanaad, annaga nama matelo, dadkaygana waa laayey. Waxaan ku leenahay Xasan, Xasan, waxaan ku leenahay madaxweyne nooma diid haddaad arrintan degdeg aad wax uga qaban weydid.
Ereygaasi waxaa ku dhawaaqay mid la mid ah 2 toddobaad ka hor malaaqyada ama salaadiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya taladoodu ay ka go'do oo sheegay in ay ka go'een dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho fadhida, waxayna ku dhawaaqeen inay dowlad maamul goboleed lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose ay u dhisayaan bilaa hadal iyadoon lagala tashan dowladda Xasan Gurguurte. Sidaasi darteed go'aankaasi ma taageersanta adigu?
Waa u dhisaynaa, annagaa iska leh taasi, dadkala tashan mayno. Laakiinse waxaa diidaynaa annaga horta waa in baay waxaa laga xukumayaa Baar Dheera, Baydhawaa laga xukumayaa, Diinsoor Baydhawaa laga xukumayaa, ilaama Doolow iyo maxay ahayto iyo Gado oo dhan Baydhawaa laga xukumayaa. Weligeeday ahaan jirtay, sidee Kismaayo loogu daray? Kow tan kale oon ahayn Shabeellada Hoose ilaamaa Kismaayo annagaa degnee, annaga cidda nala degayso wax nala qayb.
Laakiin dad baa waxay ku doodayaan oo idinka soo hor jeeda, Digil iyo Mirifle maxaa u galay Kismaayo?
Kismaayo annagaa leh, gaaladana waa og tahay. Waxaan kala leenahay xuduud, webigaa noo dhexeeya, dhinacaasay ka degaan, annagana dhinacana ka degnaa. Maxaa noo dhexeeya?
Okay, dowladda federaalka maadaama salaadiintu ay sheegtay inay ka go'een, maxaad ku tashanaysaan haatan maadaama aad tidhaahdeen dowladdii waannu ka go'nay, maamul baan dhisanaynaa lixda gobol ah? Maxaad ku tashanaysaan? Xaggee xiriir la leedihiin? Dhaqaale xaggeed ka helaysaan?
Dhaqaalaha annaga misegaan oo waxaa noo baxda xaruur, waxaa noo baxa babaaya, moos, waxaa noo baxa digir, adduunya dhanaa noo baxda. Gaaja ma taalla waddankeega. Dadkayna ay ku hayaan Xamar, ay ku korkorayaan gabdhahoodana waddankeena ha noogu soo celiyaan. Waxay nagu sameeyeen wax ma aha. Mar annaga mar Mareexaanaan naleeyay, mar Habargidiraan nalaysay. Hadda dawladdii dhalatayna, dawladda kastoo dhalato annagay madax nooga istaagaysaa. Taasi ma doonayno. Haddaad daacad tahay oo aad madaxweyne tahay oo aad waddanka inaad u talisin rabtid, daacad ku shaqay. Haddii kale ahayn maho dagaalka fasax, intii tabartayna waa dagaalay.
Sideed u aragtaa dowladda federaalka oo uu hogaamiyo Xasan Garguurte uma magacaabo guddoomiye gobol ama Brofesor Jawaari uma magacaabo guddoomiye gobol Garoowe oo Puntland xarunteedu ay tahay ama Somaliland oo hadda gooni istaag ah iyo xitaa Galmudug oo ka mid ah koonfurta Mudug qaybo ka mid ah? Sidaasi darteed in gobolka Baay oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ah guddoomiye uu u magacaabo Dowladda Xasan Garguurta uu madax ka yahay ama Professor Jawaari ama xubin ka tirsan dowladdaasi, xukuumaddaasi, sidee ku dhacdaa? Sideed u aqbashaan idinku?
Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Puntland, Somaliland, meel walba, Mudug, meel walba ninkii wax samaystaa waddankiisa asagaa u tashaday. Annaga waddankeena maxaa muranka geliyey? Muranka maxaa geliyey? Markaadna ogaatay inaad dhulkana geliseen iyaad dhulkeena qaybsanaysiine, mana idin moogin, waa idin ogna.
Haddii arrintu sidaan ay ku dhammaato ee ah Kismaayo in la dhiibay iyo gobolladaasi Jubbooyinka Koonfur Galbeed laga jarayo ama laga jaray, maxaad ugu baaqaysaan dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhalatay ee u dhimanaysa, ma arkayse, dhaxalkeeda leh? Maxaad ugu baaqaysaa? Ma inay iska daayaan oo, ma arkayse, qaybta saddexdaas gobol deggan ay xagga raacaan Axmed Madoobe uu hoggaamiyo, mise inay u dagaalamaan oo dhulkoodu ay dhacsadaan? Maxaad ugu baaqaysaa?
Gabari haddayna naga harin waa dagaalamaynaa. Gabar haddaan naga harin waa dagaalamaynaa.
Iyo insha Allahu tacaala rajeeyana mayleha ka gebagabaayey erey Soomaaliya mayba waxa Soomaaliya leh, Koonfur Galbeed oo kulmagna unu leh. Mahadsan.